Waay xildhibaane, saad la wada socotid Somaliland ama baraha bulshada aad baad u isticmaashaa. Maalmahanba waxaa aad loo hadalhayey kiiska gabadh la yidhi waxay Barwaaqa University jaamacaddaas ay maamulo ka tahay oo wadanka Nigeria ka timid, asalkeeduna uu ahaa gabadh macalimada, islamarkaana sidoo kale diinta kiristaanka faafin jirtay, sida ay iyagu hore u sheegeen. Sidoo kale waxaa xidhan weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon ood ka warhaysid, oo isagana saan filayo magaalada Mandheero ku xidhan jeelkaasi. Arrimaha hadda socda dowladdu aragti bay ka keentay oo waxay tiri wasaaradda diinta oo kale waanu baadhaynaa arrimahaasi, baadhitaan baa loo diraya, wasaaradaha ayaa iska kaashanaya waxbarashada iyo diinta. Balse wasiirka waxbarashada hadlayna wuxuu sheegay in aan mataqaanaa waxyaabaha qaar ee la sheegay waxba ka jirin. Bal marka aad maadaamaad xildhibaan dadkii matala aad tahay, siday hadda wuxu socdaan dadkaa la xidhay, dadkaa diinta kala haysta ama mataqaanaayey jaamacadaha dalka maamulka ka ah, sidee baad u aragtaa adigu?
Horta marka hore aan cabira dareenkayga inaan ka xumayn qof xorriyaddiisa looga qaado hadlay. Aad baan uga xumahay inay Somaliland 30 sano ka bacdi dhaqanadaas ka jiraanna qof weliba wax fiican saxoo yidhi war naag baadariyada ciyaalkeennii wax barbaarinaysa simbale waxbay taray waajib diini gutay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar buu Ilahay inay ummadda qayb ka noqdaan dad xumaanta faraya wanaaggan reebaya, inay sixidda qaybta journalismku qayb buu ka yahay. Information buu inoo soo helay anaan hayn annaga raggaygii qaranka igmaday inaan ku abaalmar lagu abaalmariya. Hadduu backgroundka noo keenay uuna baray Joy uuna baray qaranku inuu uu siiyo maxay daheen la abaalmariya, laakiin xabis baa loogu daray. Waase dabciga adduunyada dee wuuna ka soo bixi doonaa insha Allah. Horta taa waan xusayaa, aadna naga xumay nin dareenkaa ummadda tusay. Wasiirka waxbarashada ma la yaabana, wasaaradda waxbarashada maba xukumi jirin ba iskuulka Nairobi buu joogu ka hadlayay, isaga tiisu waa kays gaara. Waxaase ixtiraamayaa oon soo dhaweynaya oon qiimeeyo qaayo u hayaa maxaa la dhahdaa wasaaraddii diintu qaftoo tiri waxaan gelinaynaa dad baan gelinaynaa soo baara sooma iyada mid waa clear profileka gabadhan inay wadaado tahay Joy de waa la sacadaan cidna nama odhan karto dee maahayn dee nama odhan karaan. Laakiin hadda kadib dhaqankaas siduu soo noqon iyo intee leg bay saameyn ku yeelatay iskuulka, manhajkiiska iskuulku siduu ugu jiraa maad aragtay ma qayb ma ka yahay waxaanay naagtani ka shaqaynaysa ayaa la baari doonaa. Waxaynu taana ku ixtiraami doonaa dadka la diraynu eegi doonaa dee marka qayb ka noqda. Annaguna insha Allahu tacaala ka golahaan markaan imika fadhiisano weli geedigii baan ku jirnaa, maanaan degin. Waxaan rajaynayaa inaan guddi u saari doono guddoomiyaha golaha wakiilada iyo golaha iyagu soo baara, si fiican soo baara oo xeeldheerayaal kaashada. Marka shalay waxaan arkaya waalidiintii la soo ururiyo laga hadliyey dowladdu. Waxaan leeyahay dadka yaan isku kicin. Waxaan arkaya rag kaloo mas-uuliyoon oo hebel in xabad lagu dhuftay, yaa xabad qof ku dhufan karo sharciga gacanta ku qaadan kara? Anuu ninkaa intaan ogahay haddaa idinku ogtiin waa saxaysaan. Maan arag isagoo le gabadh wiil heblaayo wuu xumaado wuxuu noqday hee qofka xuneed caynkaasu raacay inanta heblaayo la idhaha iskuulka dhigtay ina hebelna sidaas u xumaatay nimo dhan. Ninka hadda anu intaan ka hayada Cabdimaalik dee wuxuuna yidhi carruurteenna waxa wuxu baraa naag dee fidisa diinta kiristaanka dee kaniisadda oo ka shaqayso wadaadad loo yaqaanaba dee yaa fidisa. Berigii horena wuxuuna yidhi nin xun isagaa noo sheeg. Wallaahi maan ogeyn oo bilaahi maan ogeyn Anderson Cooper maan aqoon, maan maqlin dhaqankiisa wuxuu yahay maan aqoon. Waxay baray Cabdimaalik dee markuu yimid oo sheegay dee aad baan ugu mahadnaqay journalismku inuu saan noqdo oo halka qarsoon diiradda saaro oo dhiiranaanta la yimaadaan way fiican tahay. Rag baa cadaaladda u dhintay dee. Marka waalidiintoo laga hadliyaan arkayay war waalidiinta ubadkiina lama caynayaan la isku kindirinoo caatifad la kicin baan lehay. Arrintan waynu dhammaysan karnaa, wax ka weyn baynu dhammaysanay. Xeerka waxbarashada Somalilandna xaq wuxuu u siinayaa qof kasta xeerkuu qorayo dadku in akhristaan baa fiican. Qofka waxa la baraya waa inay clear noqoto. Dadka wax barayana iminka Somaliland dad caddaan oo ajaanib way ka furan karaan iskuullo, laakiin muhiimaddu waa inuu waafaqsan yahay manhajka qaranka sida xeerka uu sheegayo, xeerka waxbarashada uu sheegayo waa inuu waafaqsan yahay. Sidoo kale waa in la faafreebo dadka wax dhigaya oo backgroundkooga la hubiyo ya oo dee dad dee akhlaaqdoodu sidaa u dhimatay. Faaciluhu wa mafcuulu bihi faqtuluu buu rasuulku yidhi. Qofka caynkaas kaa Anderson kuu beriyo Inay ka xumaadaan beed waalidiinta. Cabdimaalik baa naagtaasi waa wadaada yidhi ku caayaya, ku aflagaadanaya Anderson Cooper, inay ka mudaaraadaan beed oo yidhahdaan maxaa ciyaalkayga loogu keenay Anderson Cooper, inay yidhahdaan beed hadduu damiirka nool shaqaynayo oo dadnimada shaqaynayso oo ummadani diinteedii iyo dhaqankayga ay ilaashanaysa iyo akhlaaqdii wanaagsaneyd. Marka walaal, arrintaasi waa arrin khatara, waan dhex fadhinaa annaguna ka gol ahaan geedigaan ku jirnaa. Aan degno, waa la baari doonaa, gacanta la gelin doonaa insha Allah.